Activate gareyni karo waxaa waaye qoraxda inaad tagtid, 30 daqiiqo aad qoraxdii aad hoos joogtid, sidii uu maaragtay vitamin D-gaaga shaqayntiisa uu ku balan. Cunooyinka aad ka heli kartid vitamin D-ga waxaa waaye dairy product, wax loo yaqaano caanaha, waxa yogurtka iyo waxaasi kala duwan ayaa maaragtay vitamin D-ga aad ka heli kartaa. Sidoo kale malaygana waad ka heli kartaa vitamin D-ga. Macdanta saddexaad oo dabiiciga ah oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye zinc. Zinkiga shaqadiisa waa maxay dhanka timaha? Zinkiga wuxuu uu repair gareynayaa mise isbedel uu ku maaragtay uu repairing uu ku sameynayaa waxa loo yaqaano tissue oo timaha hoos yaalay ayuu maaragtay isbedel ku sameynaya. Zinkiga marka cunooyinka aad ka heli kartid waxaa waaye loosaska kala duwan, ukunta, maaragtay mooska iyo bataati macaanka ayaad ka heli kartaa zinkiga. Cunooyinkaasi ayuu. Macdanta saddexaad oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay oo ka hortag u noqonaya haddii maaragtay aad rabtid inay timaha ay kaa daadanin waxaa waaye